Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagana muujisiin. Waxaan ku bilaabay mar koowaad kooxda Chelsea dabcan la iska celin lahay saddex kulan oo isku xigtay Blues badiyeen. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin hadda kooxda daawo heshay, hore u socday samayn karta, xitaa maxaanoo diidaa loolanka top four qayb inaan ka noqono. Saaxiibada qiimaha badan, Blues inkastoo 11 dhibcood ka sareysa naadiga Spurs, haddana kooxdan kulan ay gacanta ku haystaan damacna wuu soo gala markay arkeen Liverpool oo ciidda cunayso Bournemouth ka badisay. Saa darteed marka Chelsea Football Club waxay safar u aadeen kooxda Leicester, waxay kaga soo badiyeen 3 gool iyo 1. Ben Chilwell, Kai Havertz iyo Kovacic ayaa dabcan guusha siiyeen, balse daka goolka u dhashay kooxda kubadda cagta Leicester nasiinama aysan ku aadinin. Havertz ayaa shabaq gaaray daqiiqadii lagu dara qeybta hore ciyaarta. Ugu dambeyntiina kulankan waxaa dilay Mateo Kovacic. Havertz haatan xilli ciyaareedkan waa Chelsea kan ugu goolasha badan, sideed gool iyo shabaq gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kaletana Graham Potter kooxdiisa haatan way xasashay, sababtoo ee saaxiibada qiimabada waxaa u diiwaan gashay inay soo idlayeen 10 kulan oo ay dabcan away aysan ku badin tan iyo bishii Octoobar, safar maysan kusoo badin. Bandhigoodii ugu xumaay oo ay ku jireen xilli ciyaareed ahaan 2000 2001 ugu dambeysa kooxda Chelsea 10 kulan away aadaan kooxdan wax guul aysan gaarin, laakiin hadda sheekadaas way soo idlayeen. Chelsea waxay leeyahay marka haddii toddobaadka hore aan Leeds United iyo sidoo kale Borussia Dortmund ku cunnay ama ku cajiinay mininkeena Stamford Bridge, haddana banaanka sida lagu soo guuleystaan baranay, cidna celin karta malahan. Saxiixyada kooxda Chelsea janna ay soo qaateen xitaa kulankan ciwaanka qeybay ka yihiin, sababto marka la fiirsho Enzo Fernandez oo kale kubad caawin heer sare uu siiyey Havertz. Mykhailo Mudryk dabcan goolkii kooxda lagu dilay oo Leicester lagu quusiyay asiga caawinteeda lahay. Saaxiibada qiimada Chelsea Football Club, marka dhankayga waxaan isleeyahay Blues taaka taaki socotaa, markii dambena waxay bilaabi doontaa tilaabsi, haddana tilaabsigeed mar dhow wuu bilaaban doonaa. Chelsea Football Club markii aan si gaar u fiirin, waxaa la xilli ciyaareedkan Premier League ciyaarahan kugu caawinta badan waa Enzo Fernandez, laba caawin ayuu sameeyay. Ma jirta ciyaaryahan Chelsea ka tirsan oo ka caawin badan. Sidoo kaletana Mykhailo Mudryk kooxda Chelsea wuxuu u ciyaaray toddoba kulan, ilaa hadda shabaqa ma uusan gaarin, laakiin caawin ayuu sameeyay. Inkastoo ciyaartan shabaqa uu gaaray, haddana goolkaas waa laga diiday. Sidoo kale markii aan fiirin waxyaabaha kale kulankan dabcan si gaara loo soo calaameyn karan, waxaa qeybkii Marc Cucurella. Ninkan timaha weyn waa laga yaabay ciyaartii Borussia Dortmund hadduu gadaal gale uu dagaalamay. Sidoo kale kulankaana ugu dagaalamo toddoba tackle oo guul ku dhahan jallaafa ayuu sameeyey. Kulamada Premier League la ciyaaray sabdiga asiga ugu saameyn badnaa, wuxuu noqday ninka ugu jallaafada badan. Marka timo weyne waxaa la dhihi karaa kooxda si fiican ula qabsaday, difaacana wuu dhowjis sida hadda muuqato. Aragtidiina ka dhiibta marka Blues oo iska baashaaleen saddex kulan oo isku xigtaa la badiyay, kaftan iyo baashaal iyo sheekay taageerayaasha hadda usoo baxeen baraha bulshada ayaga kaga soo horayaan. Chelsea wax kasoo qor, Chelsea soo ammaan diyaar waa, laakiin dhowaan waxaan ka warqabnaa inay toddobaadii qaar dhuman jireen kooxda, hadda waa ka baxeen xilligii banaanka iskeenayeen ayay joogaan taageerayaasha Blues. Bal markaana soo qaadana kooxda Spurs, ayagana waxay dhaheen Liverpool waa mahadsantihiin, haddii aa Bournemouth ka badin waasin kaalin afraad marabtiin, annagaa cabsina geliseen. Toddobaadka hore Manchester aa toddoba ka badiseen, laakiin toddobaadkan haddii Bournemouth iyo disha waxay dhaheen annagana Forest ma sii deynayno, 3 gool yaal ku xasuuqeen. Super Harry Kane laba jeer oo shabaqa gaaray, Heung-min Son shabaqu gaaray, xitaa Richarlison Antonio Conte kusoo bilaabay, inkastoo isdagaaleen gudaha garoonka wax keena lahayn. Ciyaarta 3 daqiiqo marka socota Braziliankan gool u dhashay, laakiin aaladda faara diiday, inkastoo markii dambe uu sheegtay caawin inuu sameeyey goolkii Son ayuu caawiyey. Saa darteed marka Spurs guusha gaaran waxay kaga dhigan tahay Liverpool lix dhibcood haatan laga sare maray, 48 dhibcood ay leeyihiin, inkastoo Spurs ay kulan dheeryihiin, laakiin who cares? Waxaa muhiim ee lixda dhibcood nafiskan inay kusoo laabtaan. Super Harry Kane haatan lix xilli ciyaarada kala duwan English Premier League ayuu 20 gool shabaqa gaarsiiyey. Taariikhda wuxuu la mid noqday Alan Shearer iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero hore u sameyn darajo noocaasa gaarin, haddana waxaa ku biiray Super Harry Kane. Weliba si gaar haatan waxaa lee Kane wuxuu bacsanaya ninka lagu magacaabo Alan Shearer oo toddoba xilli ciyaareed kala duwan sidaas sameeyey, maadaama Aguero uu soo qabtay. Haddii si gaara loo fiiriyo dabcan xilli ciyaareedkii 2014 2015 Kane wuxuu dhashay 21 gool English Premier League, 2015 2016 25 gool shabaqa gaarsiiyey, 2016 2017 wuxuu shabaqa gaarsiiyey 29 gool, 2017 2018 xilli ciyaareedka wuxuu shabaqa gaarsiiyey 30 gool, 2018 2019 wuxuu shabaqa gaarsiiyey 17 gool, xilli ciyaareedkii 2019 2020 wuxuu shabaqa gaarsiiyey 18 gool, xilli ciyaareedkii 2020 2021 wuxuu shabaqa gaarsiiyey 23 gool, xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ka warqabna seasonka 2021 2022 17 gool shabaqa gaarsiiyey, haddana wuxuu maraa ninkan 20 gool. Saa darteed waxaa le marka Kane Premier League haddii magaciisa lasoo qaado asigaa kaaba ka ah oo ma jirto ciyaaryahan ka saameyn badan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangelinaya. Waxaa qeybkii Harry Kane xilli ciyaareedkan sideed gool ayuu dabcan English Premier League madax ku dhaliyay ama testo. Taariikhda EPL hal ciyaaryahan ka badan waa legendiga u ciyaari jiray kooxda Everton Duncan Ferguson oo xilli ciyaareedkii 97 98 sagaal gool dabcan madax ku dhashay. Saa darteed marka Spurs waa tillaabsadeen, Toddobaad qurux badanna way qaateen. Intaan Premier League dabcan dhex joogin, hal maraan ka baxeena banaankan adeynaa, gaar ahaan Yurub inteeda kale. FC Bayern Munich ciwaan sameynayso, 5-3 waxay kaga badiyeen kooxda Augsburg, ayadoo dabcan Joao Cancelo ciwaanada u qaatay maadaama goolkiisii kuwa shabaq uu gaarsiiyey, sidoo kalena caawin uu sameeyey. Dhinaca kaletana Benjamin Pavard laba jeer shabaqa gaaray, Leroy Sané isagana shabaq uu gaaray, Alphonso Davies isagana shabaq uu gaaray. Inkastoo Sadio Mane kulankan lagu soo bilaabo shabaqa ma uusan gaarin, laakiin caawin ayuu sameeyey. Dhinaca kale Cancelo goolkiisa koo dhash waxay kaga dhigan tahay ninkan City ka imaada haatan kooxda Bayern inuu la qabsanayo. Laakiin ciwaanka weyn waxaa qaatay Benjamin Pavard oo kulankiisa 150aad Bayern u ciyaaray. Waa markii ugu horreysay ciyaar uu dabcan FC Bayern Munich u ciyaaray ninkan Faransiiska garabka midig ka ciyaaro, laba jeer shabaq uu gaaray. Marka Bayern waa kifaaxeen, sidoo kalena Augsburg ayaa 5-2 kaga badiyeen, kulan xiiso badan oo ka caawiya hogaanka Bundesliga Jarmalka inay baaq kusii ahaadaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda tababara Klopp. Kadib markii laga bashay kooxdiisa Liverpool, ninkan runtuu yaqaanaya Klopp dabcan ilka weyne wuxuu dhahay waan u qarana guuldarada nagu dhacday. Sababta wuxuu dhahay si fiican maanan u ciyaarin, kooxdii fiicnada guuleystay. Klopp wuxuu bogaadiyey kooxda Bournemouth adkaysiga la imaadeen, raganimada ciyaarin iyo guusha ay gaareen inay kaga baxeen saddexda kooxooda EPL ugu hooseysay. Saa darteed wuxuu dhahay Vitality Stadium performancegana liita aan ku sameynay waxaa dabcan keliya, wuxuu dhahay, abaalkeeda noqon kartay in nagala badiyo. Sidoo kale Liverpool kulankan waxaa ka warqabnaa Maxamed Saalax ee goolkulaadka khasaariyey, bannaankuu marsiiyey. Toddobaadka hore 7 gool 0 waxay kaga badiyeen naadiga Manchester United. Wuxuu dhahay si fantastic aan u ciyaarnay 100% ah, haddana wuxuu dhahay si zero u ciyaarnay ayuu ka dhawaajiyay Klopp. Laakiin macalinkan Jarmalka wuxuu dhahay kaalinteena afraad loolankan ugu jirno maana ka quusan inuu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu dhahay performancegan wuu liitay, in nagala badiyo u qalanay, laakiin waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay inaan is diyaarino. Liverpool kuma soo laaban doonto actionka Premier League, ogaada, ilaa laga gaaray toddobaadka koowaad ee Abriil, sababtoo toddobaadka dambe waxay ciyaari lahayn kulan ka tirsan EPL. Fulham ay u bixi lahayn sidaan jeclahay. Fulham waxay ciyaarayaan FA Cup-ka. Saa darteed Liverpool waxaa leeyahay dabcan toddobaadka dambe FA Cup jiro, kulankaas uu u baaqanaa. Kadib waxaa la aadaa qaramada la aadaa. Markii laisku soo laabtana waa Abriil. Abriil markii isku soo laabtana dabcan City iyo Chelsea iyo Arsenal isugu xigaa. Marka kaalin afraad se Liverpool u galaan saddexdaas kulna lagu ogaan karaa, ama toosay kaga quusanayaan ama dabcan raja yeelan doona. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta waxaa qaybkii madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez shir degdeg uu isugu wacay guddiga fulinta kooxda Madrid, wuxuuna dhahay dabcan xaaladda emergency-ga degdeg kasoo baxday kooxda Barcelona waa inaan ka arrinsanaa. Barcelona waxaan ka warqabnaa maxkamad ku taala dhankaasi dabcan Catalanka ayaa dacwad kusoo ogtay ku aadana musuq maasuq inay sameeyeen garsoorayaashan lacag ay siin jireen. Weliba dabcan mas-uulka lagu magacaabo Jose Mari Enriquez Negreira ahaan jiray ku-xigeenka garsoorayaasha La Liga Spain ayaa Barcelona kambanigiis lacag kala duwan siiyeen si garsoorka loo hormariyo. Jose Maria Bartomeu iyo sidoo kale Sandro Rosell, madaxweynayaashii hore kooxda Barcelona, ayaa dacwadan qaybkaya. Marka madaxweynaha Real Madrid wuxuu leeyahay horyaal noocan haddaan iska ciyaarayno annaga aan warjira moog ahayn, kooxna lacag dhiibaysa, garsoorayaasha gadanaysa, horyaala naga qaada isla tartamayna, annagana aan iska soconnay, wuxuu dha wax la qaadan kara maaha. Saa darteed shir degdeg uu isugu wacay guddiga fulinta Madrid, waxayna kulmi doonaan maalinta dabcan 12-ka bisha Maars ay tahay berita ah. Kadib go-aana kasoo bixi doona, go-aankaas ayaana kooxda lagu dhaqi doonaa Madrid oo ay dabcan kaga hadli doonaan arrimaha xasaasiga. Laakiin Real aad ay kaga xanaaqsan yihiin fadeexadan banaanka imaaday iyo dacwadan dabcan corruptionka musuq maasuq ee kooxda Barcelona haatan loo haysto. Waxaan ku laabananaa, saaxiibada qiimaha badan, English Premier League. Kulankii Man City u dhexeeyay Crystal Palace wuxuuna kusoo idlaaday 1-0 guush ku qaateen kooxda Manchester City. Kulankan waxaa go'aamiyay Erling Haaland oo goolkula shabaq koobsa daqiiqadii 78 ama wuxuu dhashay rigoore weeraryahanka Norwegianka ah. Guardiola iyo kooxdiisa goolkaas ayaa ku filnaaday ciyaartan, 1-0 ay ku badiyeen. Waxay kaga dhigantay haatan, saaxiibada qiimaha badan, City in hogaanka dabcan English Premier League laba dhibcood kaliya kaga heysa kooxda Arsenal, inkastoo Gunners ay kulan gacanta ku haystaan. City waxay ciyaareen 27 kulan, 61 dhibcood ay leeyihiin. Gunnerskan haatan waxay haystaan 63 dhibcood. Erling Haaland gool ku dhashay waxay kaga dhigantahay haatan waa goolkiisa 28aad English Premier League xil ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kaletana waa gool muhiim ah oo kooxdiisa ka caawiya inay gaaraan gool muhiim ah. Saa darteed Haaland waxaa leeyahay taariikhda, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu barbarayay Andy Cole oo hadda kahor English Premier League 30kiisa kulan ugu horeysa ku dhashay 28 gool. Haalandna haatan wuxuu marayaa kulankiisa 26aad ayuu dabcan ku dhashay 28 gool. Marka ninkan EPL iskoor kasta wuu jibinayaa. Laakiin waxaa ugu layaab badan kooxda Crystal Palace Patrick Vieira hogaamiye waxaa loo diiwaangeliyay iskoor ku cusub English Premier League, maadaama ay noqdeen Palace naadiga ugu horreeyay taariikhda English Premier League saddex kulan oo isku xigta wax shoot on target aanan sameynin ama darbo goosh aanan ku aadin, sida loo bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2003 2004 ilaa iminka. Koox kale sidaas ma aysan ku dhicin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka isla kulankan taabanay dhanka marka la fiirsho Pep iyo kooxdiisa waxay u ahayd ciyaar dabcan cariiri ay galeen, laakiin guusha oo muhiim ahayd. Xitaa kubadda waxay haysteen in ka badan 68%, 14 darbe City rideen, afar darbe kaliya guusha ku aadiyeen. Marka dhamaystirkooda ma uusan wanaagsaneyn. Xitaa City waxay heleen lix koona, laakiin muhiimaddu waxay ahayd guushan qaaliga ay gaareen. Cityna haatan nafis ayay dareemayaan kadib markii toddobaad kale EPL kulan adag Ay guuleysteen. Dhankaas Italian Serie A markii aadna, waxaan dhihi karnaa kooxda kubadda cagta ee Napoli loo caleemo saara guuleystayaasha horyaalka, 18 dhibcood nadiif ku qabteen. Kulankooda ugu dambeeyna Atalanta waxay ku xaqeen 2-0. Sida caadiga waxaa laga fiirshaa Khvicha Kvaratskhelia ama Osimhen shabaqa ma gaaray. Kulankan waxaa shabaqa gaaray weeraryahanka Georgiankan iska celin karin Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona daqiiqadii 60aad kubadu caawinteeda lahaa Osimhen. Rrahmani kulankan asigana wuu soo gabagabeeyey. Sidaa darteed Napolitanka 18 dhibcood nadiif haatan Inter Milan ay ka sareeyaan. Ciwaanka ugu weyna kulankan waxaa qaadanaya markii la fiirsho Victor Osimhen iyo Khvicha Kvaratskhelia, maadaama labadan ciyaartooy sida uu diiwaan gashan xilli ciyaareedkan 20 gool iyo ka badan ay ku lug yeesheen Italian Serie A markii laisugu daro goolasha shabaqa gaarsiiyeen iyo caawinta ay sameeyeen. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.